Lessonkan waxaynu ku eegaynaa sida biilashii iyo purchaseskii lacagtooda lagugu lahaa loo bixinayo ayaynu ku eegaynaa. Sidii caadiga ahayd, markaynu howl qabanayno, waxaan tegaynaa tasks. Waxaad tegi kartaa bills, kadibna pay bills baad tegi kartaa. Waxaana la midaad tegi kartaa payments. Labada kaa doontaad tegi kartaa. Bal billska aynu tagno, pay bills baynu tegaynaa. Biilashan aynu bixinayno, datekaad biilasha bixinaysaad ka dhigaysaa halkan. Tusaalahaan, waxaynu siinaynaa Heco Company, waxaynagu lahayd waynu siinaynaa. Halkan waxaan kasoo dooranayaa Heco Electricity Company. Eeg, lacagtuu inagu lahaa halkaasuu soo dhigay, invoicekay ahayd, invoice numberkii, datekii inagu lahaa. Haddaan u baahanay lacagtani halkay ka timi, double click baan ku sameynayaa halkaa, kadibna halkay ka timi buu geenayaa, original aan kusoo iibsaday. Okay, halkaa waxaan doonaan iskaga qorayaa full payment, description muhiim ah oo hadhow i xasuusin kartaa. Halkan si hadhow cash book ay uga muuqato muhiimaan ku qoranaya wanaagsan payment. Halkay 10 days gudahood baan ku bixiyey. 10 days gudahood maadaama aan ku bixiyey, 2.2 discount ah ayaan helayaa, oo waa 2% discount times $110-ka, waayo markii hore termska soo samaysaynay ayaa termsku sida ahaa. Lacagtan haddaan wada bixinayo, halkaasaan ku dhufanayaa pay, 107.8, 2.2-guna waxa weeye waa discount, oo markaan invoice waa bixinayo. Haddii discountka la yidhaahdo discount ma jiro, discount ma jiro hadduu yahay, halkaan haddaan zero geeyo, 110-kiiba saasaan ku bixiyay ka dhigantay. Accountkan ka bixiyey, bal ka soo qaad checking accountka baan bixinay, Zaad baan ka bixiyey, Zaad baan ka bixiyey. Zaadda lacagta u jirtaan calculate garaysto, 4920 baa igu jira. Okay, John markaan ku bixiyey, 123 baan idhaahdo, saasaan ku save garaynayaa. Waxaan kaloo bixinayaa lacagtu Deero igu lahaa, 20,000 ba igu lahaa. 20,000-kii ma wada bixin karo, waxaan bixinayaa 3,000. Halkaan waxaan ku qortay. Okay, akoonkii baan ka bixiyaa. Saadeeda waxaa igu jira 4,000, halkanaan 3,000 ka siinayaa. 400 oo discountna waan leeyahay, 3,000 baan siinayaa. Halkan waxaad fahantaa, markaan lacagta wada bixinayo, halkaa pay ay ku taallo check boxkaasaan check garaynayaa. Markaan aanan wada bixinayna, intaan bixinayana halkan ku qorayaa. Save baan leeyahay. Waxaan kaloo siinayaa Telesom, lacagtii u harsanayd baan siinayaa, $100 waa kan. For telephone waan wada siinayaa. Maadaama aan wada siinaya, aanan waxba ka reebayn, halkan pay baan taabanayaa. 100-kaa dollarna saasuu iga baxay. Save baan leeyahay. Omar ayaan dooranayaa. Laba invoice buu lahaa, invoice 4,000 iyo invoice 5,500. Waxaan doonayaa in 5,000 uu igu yeesho, 4,500-na aan siiyo. Accountkan iminka ii taagan waa Zaadi. Zaadi maxaa igu jira? Waxaa igu jira 1,710. Horta 1,710-ka waan wada dirayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa 1,710, waa inta Zaadi igu jirta. Intaa markaan ku qoro, save baan leeyahay. Isla Omar baan ku noqonayaa. Okay, inta kan 1,710 baan ka siiyo, waxay iga leeyihin 2,900 iyo 2,290. Zaadeyda waxba iguma jiraan, waxay igu jiraan checking accountka. Imisa igu jira? Calculate garee. 1,820. 1,820-kana waan siinayaa, 1,820-kana waan siinayaa. Save baan leeyahay. Iminka checking accountkayga haddaan eego, isna sideed baa igu jira. Omar haddaan eegana, kaa waxaa iga harsan 470, kanna waxaa iga harsan 5,500 ayaa iga harsan. Sidaas waxa weeye waa sida aada paymentskii aada u samaynayso. Bal ka soo qaad 470-kaasna waxaan doonayaa inaan bixiyo. 470-kaas si aan u bixiyo, Waa inaan marka hore checking accountkaygii, waxba kuma jiraane, checking accountka aan lacag kusoo shubtaa. Halkan waxaan tegayaa tasks, general journal entry baan tegayaa. General journal entry, waxaan doonayaa lacagta inaan lacag geeyo checking accountkayga, inaan geeyo. Business saving accountkan kasoo saarayaa $500 baan kasoo saarayaa. 500 halkaan geynayaa. Waxaan geynayaa checking accountkaygii oo aniga geeyey, debit gareeyey. Waxaan credit gareynayaa lacagtu ay ka baxaysaa business saving accountkaygii. 500 waxaan kusoo shubay checking accountkaygi baan kusoo shubay, waan save gareeyey. Marka aan save gareeyey, haddaan iminka doorto checking accountkaygii, aan calculate gareeyo, $8 ku jirta iyo 508 baa igu jira. 508 maadaama ay igu jirto halkan, 470-kan waan iska bixinayaa. 470-kan waan iska bixinayaa. Save baan leeyahay. Markaad iminka Oomaar haddana aad ku noqoto, 5,500 oo qura ayaa igu hadhay, oo haddaan bixiyo 120 discount aan helayo. Sida biilasha iyo purchaseskii deynta ahaa laysaga bixiyo iyo sida transferka loo sameeyey, account lacagi ku jirtay looga saaray, account kale loogu shubo, intaasaad ku baratay cashirkana. Markaa sida purchaseskii, credit purchaseskii iyo biilashii laysaga bixiyo iyo sida fund transferka loo sameeyo ee waxaweeye lacagta account ugu jirta account kale loogu wareejiyo, iyada halkaasaynu iyadana kaga baxaynaa.